Waxaad leedahay ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
an laa ilaaha
ila allahu
illa Allahu wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Muhammadan Rasuulullah.
Muhammadan rasuulullah. Iyo ragga ku dhowdhoway haddii Alla soo tashkiiliyey iyo ragga kaleba ee u tegay baan leeyahay, isaga iskeenay, isaga wax baarbaaray, sida la sheegay, isagaa dhegaystay culimada dooda ee la dooda nimanka kiristaanka ah ee culimada la dooda kiristaanka.
Islaamistaan islaama waxaan doonayaa in sheekha la geeyo, dabeetana waxa weeye aad waxa weeye wixii islaamka lagu soo gelayo aad igu waxa weeye samaysaan. Marka markii la iska kala tegay bay ahayd, lama dibdhigi karayno, lama oran karaynin bal intaanu isu imanayno iyo hadhow waxa weeye iska sug. Halkan aan keligii la fadhiistay, kelimatu tawxiidkii iyo waxa weeye islaamka lagu soo galay shahaadateynkii baanu qabanay, sidaasuu ku islaamay. Maantana wuu inala joogaa. Waxaan doonayaa markaa xitaa hortiina inaad ka maqashaan, inaad ogaataan walaalkiina cusub, dadka ka ogaataan idinku soo biiray ee nagu soo biiray ee diinteenna waxa weeye ku soo biiray qiimaha badan leh. Markaa haddana mar labaad uu nagu celinayo aad arkaysaan soo dhoweyntii iyo wixii inaga mudnaana insha Allahu tacaala waa nagala ka doonayaa. Soo kac. Magaciisa Maxamed baan u bixinay, Maxamed. Waxyaaba uu ku riyooday oo sheeko dhin badan baan wada sheekaysanay oo ii sheegay baa tahriyooyinkiisa waxaa ku jiray oo ka horeeyey magaca Maxamed. Marka magaceedii magac adag buu lahaa, magaciisa waxaan u daynay marka Maxamedka ku riyooday in magaciisa loogu daayo. Marka insha Allahu tacaala sheekh adigu shaqaad tawxiidku ma
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta islaamnimadu dee waa wax aada u wanaagsan oo aynu inagu aada u dareemi mayno, laakiin qofka dibadda inaga jooga inagaga dareen badan.
iska jir.
Ninkaas waxaa laga yaabaa maanta wax badan inuu dareemayo, inana aad baynu ugu faraxsannahay. Wuu islaamay. Kow waxaynu halka u soo taagnaa annana aanu u tashkiilinayna oo aniga imaamku aanu ugu talagalnay intii horta la ogaado inuu qof muslima, waa reer Etoobiya, inuu qof muslima inugu soo biiran yahay dee magaaladeena jooga. Taas waa ta koowaad. Waxaa kaloo aynu iyana faraynaa dhallinyarada iyo ragga ku dhowdhoway haddii Alla soo tashkiiliyey iyo ragga kaleba ee u tegay baan leeyahay, isaga iskeenay, isaga wax baarbaaray, sida la sheegay, isagaa dhegaystay culimada dooda ee la dooda nimanka kiristaanka ah ee culimada la dooda kiristaanka sida Saakir Naik oo kale iyo buu dhegaystay. Waxaa halkaa uga iftiimay xaqaa uu hadda qaatay. Ilaahay ha ku sugo. Waxaa markaa inala gudboon in la helo dhallinyaro iyo rag wax yaqaan oo dee maadaama uu soo islaamay, islaamnimadeeda waxa ku bannaan, waxa lagu tukanayo, sida loo tukanayo, caqiidada toosan, wixii ka xaaraama, almacluum min addiini bidaruurati, in kuwaasoo kale dee uu fahmo oo loo dhigo oo la gacan qabto. Taa waa codsanaynaa. Weliba masaajidkeenu insha Allahu tacaala ragga masaajidka jooga ciddii kale u xilsaari doonaan waa u xilsaarayaan. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye inuu haddayna maqashiiyo sidaa uu sheikhu sheegay, inuu islaamay ina maqashiiyo, uuna yahay mid inaga midoo walaalkeena. Diintuna waxa weeye tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, waa inaga dhexaysaa. Marka aad baynu ugu faraxsannahay maanta inaynu masjidkeenna mid walaalkeena aynu shahaadada ugu qabanno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudi oo dhallinyaro xanuunsanaya buu u galay oo qaar qaadaya, markaasuu yidhi ashahaado. Markaasaa inankii wuxuu eegay aabbihii, markaasuu yidhi addic Abalqaasim, addeec. Markaasuu inankii ashahaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dibadda u baxay, dabeedna inankii waa dhintay. Wuxuu dibadda u baxay isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, Ilaaha sababtayda kaga badbaadiyey naar baa mahadleh. Waxaan leenahay isagoo maanta ilala kulmiyey masaajidkeennu inuu ku islaamo, ilaahaasaa mahadleh. Innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Kaaf Soomaaliga wuu garanaya soo ma? Maasha Allah. Waxaad leedahay ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
an laa ilaaha
ila allahu
illa Allahu Wa ashhadu.
Wa ashhadu. Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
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 Rasuulullah.
Rasuulullah.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr. Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr.